Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ku burburay shirkii u dhexeeyey xukuumadda federaalka iyo xubnaha maamul goboleedyada, kaasoo lagaga arrinsanayay ismariwaaga ka taagan qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba qodobka falanqaynta warka ee Saab TV oo ku aadan qodobkan waxaa marti ku ah aqoon-yahan Cabdilaahi Daahir Daaheeye oo bartay culuumta siyaasadda kuna sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Cabdilaahi, soo dhowow. Maxaa sababay in shirku uu maanta burburo iyadoo xukuumadda federaalku ay eedeymo u jeedinayso maamulada Puntland iyo Jubbaland?
Waa mahadsantahay Khadar walaal, waa dhowahay. Shirka maanta burburay runtii waa arrin nasiib darro ah oo dadka Soomaalidu ay u arkayeen inuu rajo uun ay ka soo bixi lahayd, laakiin dadka muxaliliinta siyaasadda taxliiliya way u muuqatay shirkaas inaanay waxba kasoo bixi karin, inuu fashilmayo way iska caddeed, waayo qodobada laysku hayo aad u waaweynaa, mararka qaarkoodna aad arki kartid inaanay macquul ahayn in laga wada xaajoodo ayaa ugu wacnay shirku inuu fashilo. Marka waa la sugayay baan odhan karnaa inuu fashilo, wax inagu cusub ma aha.
Ilaa hadda qodobada ay dhinacyadu isku fahmi laayihiin ee la is odhan karo way sababeen in shirka lagu kala kaco maxaa ka mid ah?
Saynu ognahay Khadaro, waagii hore waxaa jiray saddex qodob oo laisku mari lahaa oo maaragtay kiis kadib soo baxay 17-kii Sebtembar 2020-ka heshiiskii doorasho la gaaray, baarlamaankuna ansixiyey. Labadaa qodob, saddexdaa qodob waxay kala ahaayeen qodobka xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, arrinta gobolka Gedo cidda maamulaysa, iyo saraakiisha doorashada oo iyagana muran la geliyey. Saddexdaa qodob bay ahaayeen, laakiin markii dambe qodobadu way bateen. 19-kii February dhacdadii ka dhacday aagga waxaa loo yaqaana meesha loo yaqaana Daljirka Dahsoon, wixii ka dhacay kadib baa mucaaradku waxay la yimaadeen shuruudo fara badan oo ay ka mid tahay 19-kii February waxa dhacay in laga wada hadlo, oo ay ka mid tahay in madaxweynaha miiqaamkiisa hoos loo dhigo, madaxweynuhu uu saxeexo warqad odhanaysa in aanu awood lahayn oo uu ku meelgaar yahay, iyo qodobka kale oo isaguna ahaa in xoogaga mucaaradka qaybahooda kala duwan in oo loola jeeday murashaxiinta ama midowda murashaxiinta, markii dambena u xoogsiibtay golaha waxaa loo yaqaano badbaadada qaranka oo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ay ka mid ahaayeen. Marka shuruudihii meesha la keenay oo runtii aad u waaweynaa, marka qaarkoodna caqliga uu diidi karayey, ayaa keentay shirka inaan laisku afgaran.
Dabcan maamulada Jubbaland iyo Puntland madaxweynayaashoodu iyaga dhankoodu waxay sheegteen inay tanaasul sameeyeen. Waxaynu eegi doonaa beesha caalamka, waxaynu ogeyn inay dadaal badan ku bixisay in shirkan la isugu yimaado. Muxuu noqon karaa doorka beesha caalamku wixii hadda ka dambeeya?
Khadarow, beesha doorkeedu laga soo bilaabo sanadkii 2012-ka, xilligaasoo Soomaaliya ay u gudubtay nidaam dowlad buuxda oo ay kumeelgaarkii ka baxday, doorka beesha caalamku ay ku lahayd wuu soo yaraanayay. Soomaaliyana waxaa loola dhaqmayay dowlad madax bannaan. Weliba 4-tii sane ee hadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dalka ka talinayey, runtii madax bannaanidu waxaad moodaysa inay soo xoogeysanaysay. Beesha caalamku faragelinteeduna way yaraatay. Horta qodobkaas waa qodob muhiima oo keenaya beesha caalamku inaanay faragelin toosa ayna samayn, laakiin dhinaca kale weli waxay leeyihiin door weyn oo saameyn ayay beesha caalamku ku leeyihiin, maadaama Soomaaliya ay ka caawiyaan dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Ha yeeshe waxaa kaloo jirta qodob kaloo isna muhiima in la xuso oo ah in ay interestiyo ay kala duwan ay beesha caalamka lafteedu leedahay, Soomaaliyana ay ula dhaqmaan qaab dowlad dowlad ah oo individual ah. Dowlad walba si gaara ayay Soomaaliya ula dhaqantaa, waxaa ka jooga ergooyin u gaara, safiiraha ka jooga. Marka safiiradaas Soomaaliya si gaara iyo interestiga dalahooda u matalaan, hadday region tahay sida Bariga Dhexe oo kale, Jaamacadda Carabta oo kale, haddii ay tahay Midowga Africa ama IGAD, region walba si gaara ayuu dantiisa uga dhamaystaa. Qodobkaas marka wuxuu ka dhigay beesha caalamka inaanu isku duubnayn oo hal meel ayna taagnaanayn. Dhinaca marka laga eego laftoodu way kala duwan yihiin. Kuwa waxay ku leeyihiin arrimaha heer federaal ama heer national Soomaaliya heer ayay interest uga leeyihiin, dowladda federaalka ka dhamaystaan ama kala xaajoodaan. Interest kale heer local weeyaan, maamul goboleed ay ka dhamaystaan. Marka ma doonayaan inay cid gaara suka qabtaan oo cadaadiyaan, laakiin mar walba waxay isku daysay beesha caalamku inay isku soo jiido oo isku soo dhadhaweyso kooxahan ee kala duwanada siyaasadda isku haya. Laakiin beesha caalamka door ugama furna cid ay khasabto. That's why Ayay adkaatay in amarkooda la qaato, de amarna ma bixin karaanba. Marka markaynu eegno, waxaynu arkaynaa beesha caalamka inuu doorkeedu limit yahay, isku soo jiidida aanu dhaafsanayn, waana midda keenaysa mar walba shirku inuu fashilmo oo maarata Soomaalidana la isku dhex daayo.
Iminka sidaynu arkayno, dhinacyadu aad ayay u kala fog yihiin. Maamulada Jubbaland iyo Puntland shuruudo ayay wataan, xukuumadda federaalku dhankeeda eedeyma ayay ujeedinaysaa. Maxaa lays odhan karaa wuu xigi karaa? Se intee ay leeg tahay suurtagalnimada heshiis dhowaantan la gaadho?
Markaad eegto, Khadarow, halka la kala taagan yahay labada dhinac, way adkaanaysaa heshiis sidaan waxu socdaan in heshiis lagu gaadho. Waxaan doonaya in dadka u caddayno qodob muhiima oo aad moodaysa in la kor maro mar walba. Qodobkaas waxa weeyaan, maxaa la isku hayaa? Waa inaan isweydiino maxaa keenay in la heshiin waayo. Waxa weeyaan laba kooxood ama laba qaybood oo kala fog ayaa horta siyaasadda Soomaaliya isku haya. Ee labada kooxood mar waa dhinac, macnaha ishayntu waxay ku saabsan tahay mar dhinaca ideologiga ama aragtida, marna dhinaca interestiga iyo danta. Dhinaca ideologiga marka la eego, waxaa Soomaaliya isku haya laba kooxood oo ah koox ay aaminsan tahay dowlad central oo adag oo Soomaaliya oo dhan gees ka gees xuduudoo dhan ka wada talisa. Waxaa la odhan karaa kooxdaas waxaa horboodaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo fikraddaas. Fikradda kale waa fikrad odhanaysa dalku waa inuu noqdo dal federaal ah oo region walba ama gobol walba si gaara ay tahay inuu isu maamulo, dowladda dhexena awooddeedu ay yaraato marka loo eego salaaxiyaadka ay leedahay, marka laga reebo afar qodob oo kale ahaa qodobkii xuduudda, lacagta, ciidamada, waxyaala noocaas oo kale. Marka labada kooxood ideology ahaan bay isku hayaan. Kooxdan marka dambe aaminsan fikirka federaalka waxaa horboodaysa ama hormood u ah maamulka Puntland ayaa hormood u ah, halka qolada kale federaalka aaminsan ay u aragto inuu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo khatar ku yahay nidaamka federaalka, sidaa darteedna ay waajib tahay in laga horkaxeeyo dalka oo dadka laga hor qaado oo madaxweyne kale la keeno. Marka hadda markaynu joogno nidaamka hadda doorasho ee Soomaaliya yaala ee dowladda federaalku hormuudka ka tahay ee lagu heshiiyey September 17 last year, nidaamkaasi fir weyn ama eexasho weyn Madaxweyne Farmaajo, waana nidaam la wada arkayo oo maamul goboleedyaduna aaminsan yihiin in Madaxweyne Farmaajo aan la hor istaagi karin oo ku guulaysanayo. Marka waxaa keliya usoo haray dowladaha xubnaha ka ah qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka qaarkiis, waxa u caddaatay sida keliya ee lagu hor istaagi karo inay tahay in doorashada noocana aan la gelin oo dib loo dhigo lana warwareejiyo. Marka waxaan odhan karnaa waxa weeyaan waa isjiidjiidad aad u weyn. Marka ma filayno in si fudud oo heshiis u dhaco. Waxaa laga yaabaa in ay jiraan ajendayaal kale oo laga yaabo inay shaqeeyaan, laakiin doorasho xilligan ma shaqeynayso uma eka waran.
Aad ayaad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Cabdilaahi Daahir Daaheeye oo bartay culuumta siyaasadda, islamarkaana noo falanqeynayay shirka maanta lagu kala kacay ee u dhexeeyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha maamul goboleedyada, kaasoo lagaga arrinsanayay xalinta khilaafaadka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya.